Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Idil Cumar Madar Amare. Waxa yahay Somalilander oo reer Canada ah. Reer Canada waxaa ku noolaa iminka 30 sannadood. Aabaheyna waxa weeyaan Jibriil Abokor, waxa weeyaan reer Gabiley. Magaciisu waxa weeyaan Cumar Madar Amare. Hooyadeyna ina haysto waxay iyaduna reer Xush. Magaceedu wuxuu ahaa Sare Qaadi Sare Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar, oo waxay ahayd reer Daya Hargeysa. Maanta aniguna waa kaa TV-ga hor imanaya oo YouTube-ka hor imanaya, waayo waxa u baahan yahay in la caawiyo. Maanta waxa u baahan yahay inuu madaxweynaha Somaliland Ciro waxa u baahan yahay inuu caawiyo. Waxa u baahan yahay in dadyaasha Somalilandersku, especially qabiilkeega Jibriil Abakorka iyo kuwii qorbajooga, inay caawiyaan, waayo maanta wax lagu haystaa waxa weeyaan hooyaday ina haysto oo geeriyootay December 2024, so 8 sannadood 8 bilood ka hor hooyo oo geeriyootay. Dhaxalkeeda maanta yaa lagu haystaa. Waxaana nagu haysanaa aabahay, aniga, walaashay ayuu nagu haysta. Waxa weeyaan hooyo walaasheed, hooyo faamiligeeda oo dhaxalka soo gelin. Waxaa nagu haystaa hooyo reer xooshkii, odayaashii qabiilkeeda, oo maanta waa kuwaa yidhi Jibriil Abokor xaq maku haysto dhaxalka reer xooshka. Waxaa igu haysta hooyo saaxiibayaasheed oo xoog haysta oo powerfula, Hargeysa ku powerfula. Waxa weeye markaa dee Amina Waris iyo Samson Cabdi Aadan oo heedtii wasiiradda. Waxaa igu haysta Cali Guleed oo Guleed Hoteela oo hooyo friends haayeen. Dadkaasoo doona maanta noo soo baxay oo noo diidsan hooyo dhaxalkeeda oo qur-aanka siduu loo kala qaybiyey already. Waxa weeyaan aniga, aabahay iyo walaashaya maanta xaq ku haysana. Iminka 8 bilooda joogay Hargeysa. 8 bilood kaasna afar goor aa la xiray, afar goola gardaro lagu sameeyey oo saldhiga lagu tuuray. Marna qof aa i dilay oo bir a lagu dhuftay oo aniga nabar la siiyey oo anigana la xiray. Maantana waa taa anigoo maxkamadda siri maybe wasaaradda waxaa jirta cadaalad Hargeysa. Waa taa maantana cadaalad jirin. Waa kaa garsoonagii oo dani keiskayga iga xumeeyeen. Waa kaa looyarkaygu far been saaray oo far Oromo saaray isagoo si sheegay. Waa kaa waxba lagu sameyn waaye. Waa kaa aniga again saldhiga lagu tuuray. Maanta waa taa gardaradoodan lagu sameeyey oo waa waxa weeyaan ilaa maxkamadda gudoomiyaha degmada ilaa gudoomiyaha rafcaanka ee gudoomiyaha sare Aadan Xaaji Cali, intaasoo qofa maanta ay haysta. Marka waxa u baahan yahay inaa la caawiyo. Waxa u baahan yahay inuu madaxweynaha Somaliland inuu maanta i caawiyo oo dadkanadan iga qabto, oo markaa si wanaagsan oo si sharafa oo si sharqiya keiskayga loo eego oo dhaxalkayga hantidoodan lii soo celiyo. Markaa sidaa aabahay, anigii, walaashay xaq ku haysano. Maanta waxaa doonaya dee inaa la caawiyo. Marka mahadsanid in advance. Insha Allah day wax wasaani u socon doontaa. Mahadsanid.